ارفع راسك ما تدنقر.
هذا كده هذا.
ትስእሎም ንዓታቶም ስለምንታይ ትስእሎም? ተጨኒቖም ከለዉ፣ እናነብዑ እናደኸሙ ከለዉ ኣብ ስእሊ ክትሪኦም ባህ ይብለካ? ስለምንታይ ከምኡ ትገብር ኣለኻ? ብናይ መን ፍቓድ ከምኡ ትገብር ኣለኻ? ንፕሮፓጋንዳ ንዜና ከምኡ ትገብር ነውሪ እዩ ኣባና ኣብ ባህልና። ስለምንታይ ትስእሎም ንዓታቶም? ስለምንታይ?
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah militariga dalka Eritrea ayaa 10 kilomitir oo gudaha dalka Itoobiya mar kale qabsaday, iyagoo ciidamadani ay deegaano hor la isku fidiyaan. Gebi ahaanba ciidamada dalka Itoobiya ayaa la sheegay inayna dhulkaasi ayna fooda gelin karin. Ciidanka dalka Eritrea oo dabaabaad culus watana ay deegaano hor leh ay galayaan marba marka ka dambaysa, fadhiisino waaweyn ay ka samaynayaan xadka dhaca labada dal. Eritrea ayaa marba marka ka dambaysa sii wada daandaansiga iyo weerarka joogtada ay ku haysa dalkaasi, iyadoo weli Addis Ababa ay jawaabta ay bixin lahayd ay garan laadahay. Gebi ahaana walaac badan ka taagan yahay magaalada Addis Ababa. Maamulka Abiy Axmedna uu wajahaya cabsi weyn oo ahaa dagaalkani inuu yahay kii gebi ahaanba xididada loogu sibi lahaa dowladda uu hogaamiya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale TPLF ayaa wacad ku martay inayna joojin doonin gebi ahaanba duulaankan dagaal ay la geli doonto dowladda ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu hogaamiye Abiy Axmed, ayna gebi ahaanba xidhiirka u jareen dowladda federaalka Itoobiya, xiisaduna ay tahay dagaal mooyeen wax kale oo isku fahanaa ma jiro. Sidoo kale dagaalyahanada Amxaarada ee loo yaqaana Faanada ayaa soo bandhigay mar kale ciidamo hor leh ay ugu sheegeen ama ay ku sheegeen warbaahinta inay ciidamadani iskooda ugu soo biireen ciidankooda, ayna yihiin kuwo ka soo baxay goobo ay difaac kaga jireen, Faanana isku soo dhiibay si ay gebi ahaanba ciidanka Faana qayb uga noqdaan. Xaaladda adag ee ka taagan Itoobiya ayaa caddaynaysa inuu kala carar iyo kala firxad iyo gebi ahaanba ciidankii difaaca qaranka dalkaasi Itoobiya oo jamhadaha la kala safaraya iyo kala guurka taagan iyo Addis Ababa oo wajahaysa xaalad aad u adag oo cirka isku sii shareeraysa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sii daayey 90 ciidamo ah oo saraakiil ku jiraan oo la sheegay inay ay maxkamadaha dalka Eritrea ay hore xabsi ugu xukumeen kana soo jeedaan gobolka Tigray. 90-kan qof ayaa la sheegay dagaalkii cuslaa ee dhex maray Itoobiya iyo TPLF Eritrean ay qaybta ka ahayd in waqtigaasi ciidanka Eritrea ay dagaal ku qabteen, maxkamadana ay xukumeen, horey ay u xukumeen intuu khilaaf ku taagna ama Eritrea Tigraygu ay kala xidhnaayeen. Haddana madaxweynuhu uu fasaxay wixii maxaabiis ee ciidan ah ee ka xidhnaa Tigrayga, dagaaladiina ay ciidanka Eritrea ku qabteen. Ciidamadan Tigrayga ayaana si weyn loogu soo dhaweeyey gobolka Tigray, iyagoo laga keenay dhanka iyo caasimadda dalka Eritrea, waxayna mar kale qayb ka noqon doonaan dagaalka, waxayna hadda ay garab ka helayaan ciidanka dalka Eritrea ee horey usoo qaqabtay. Maanta Eritrea ayay walaal ka dhiganayaan, garabna weji. Waa xaaladda sida weyn isu beddeshay iyo dagaalka oo qorshe kale iyo weji kala yeeshay gebi ahaanba. Sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea ayaa maanta la hadli doona warbaahinta, isagoo waraysigiisa uga hadli doona xaaladda mandiqada ka taagan iyo duulaanka Itoobiya ee badda cas iyo gebi ahaanba xaaladda oo saacad kasta weji kala yeelan doonta. Madaxweynaha Eritrea ayaa la sheegay waxyaabaha uu ka hadli doona inay ka mid tahay inay Eritrea iyo Itoobiya dagaalka dhex mari doona uu Geeska Afrika oo dhan saamayn doono, 120-ka milyanna ay wajihi doonaan khatar weyn, maadaama Eritrea ay garab ka helayso jamhadaha hubaysan ee ay qaybta ka yihiin Tigray, Fano, OLA. Dhammaanna maanta Abiy Axmed uu meel cidlaha fadhiyo, dagaalkana looga digayo. Dhanka iyo haddaanadna deegaanka Soomaalida, deegaan loo yaqaano Balambia oo ku yaala gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Shilaabo dhanka xuduudka gobolka, ayay xoogag hubaysan ay dad rayid aho deegaanka Soomaalida u dhashay ay ku xasuuqeen. Waxaa la sheegay saddex nin oo gaadhiga loo yaqaano Probox-ka watay ka soo tallaabay xuduudka deegaanka Soomaalidu Soomaaliya la wadaago inay tuuladan loo yaqaano Balambia ay ku soo baxeen, hoonka gaadhiga ay aada u qaylisiiyeen. Sida la yaqaanana Soomaalidu hadduu gaadhi hoonka aada u garaaco, dadku guryaha ayay ka soo wada baxaan. Dadkiibaa ku soo xomay gaadhiga.
Nimanku daaqadahay ballaqeen gaariga. Markay dadkii kusoo dhawaadeen ee kusoo yaaceen, haweenkii, raggii maqaayadaha fadhiya dhammaan soo wada kaceen, ay dhaheen maxay cillad ay tahay hoonka iyo maxaad raadinaysaan, iska dhigayeen dad lunsan oo raba in wax loo tilmaamo. Markiiba qoryay la soo baxeen, rasaas bay ooda uga qaadeen. Halkaasi waxaa ku nafweyday ugu yaraan 10 qof oo dadkii deegaanka Balambiya ahaa ayaan la dhuldhicin xabaddii. Dhaawacu waa tirabeel, waa xaalad aad u adag iyo ammaanka deegaanka oo faraha kasii baxaya. Isla shilaabadan saacado ka hor waxaa ku dagaalamay laba maleeshiyo oo dowlad deegaanka. Dowladdii Mustafa fashil weyn ayay lugaha kula jirtaa, xuduudihii baa ballaqan, gudihii baa lagu dagaalamayaa. Xaaladda DDS ma sahlan. Sidoo kale Puntland markabkii ay qabsatay ee dagaal ama markabkii ciidan hubka siday ee ciidanka Puntland ay la wareegeen, dood baa ka taagan. Ma dowladda federaalka, ma Turkiga? Meelo badan bay xooga ka soo baxayaan, laakiin xaaladdu way kala caddahay, cidda iskale waa la ogyahay. Markabkan oo taangiyo, beebeeyo, kaarayaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan wada, Puntland ayaa aada ugu dabaaldegaysa hubkanay la wareegtay. Xaalku aad buu u qasan yahay, ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhawow. Waan usoo laaban doonaa markabka ay Puntland la wareegtay ee hubka badan siday, inkastoo laleeyahay dowladda federaalka ayaa hubkan Turkiga kasoo raratay, haddana doodo kale iyo warar kale ayaa soo baxaya, inkastoo dhinacyadu ay ka kala hadleen oo xaalku uu yahay mid aada u adag. Waan ku laaban, waan dul istaagi doonaa iyo sida loo kala hadlay, waan dadka waan u sheegaynaa. Laakiin waxaan tegaynaa militarigii dalka Eritrea ee horey u duqeeyey ciidamada Etoobiya, fadhiisimada waaweyn burburiyey, 10 kilomitr bay gudaha usoo galeen Etoobiya. Ciidamada Itoobiyana way sii durkayaan mar marka ka dambaysa, xaalkuna wuu adag yahay. Sidoo kale TPLF-tu iyada dhul hor lay qabsatay oo gobolka Cafarta. Arrintan say kula muuqataa, Gooniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Eritrea iyo Etoobiya dagaalkoodii meel xun oo gaaray, waxaana la sheegay in Afwerki maanta uu warbaahinta la hadli doono, xogo badan oo ka hadli doono, laakiin ma dagaal oo ku dhawaaqi doonaa, ma Etoobiya gardaradeeda wuxuu sheegi doonaa, waxyaaba badan laga warsugaya inuu ka hadlo. Taasna warkeena dambe dadku maqli doonaan. Laakiin in ciidamada 10 kilomitr iyo 20 kilomitr gudaha usoo galaan layaab ma leh. Etoobiya waa la tijaabiyey, waa la kasbeyey, madaafiica lagu garaacay, xeryihi laga duqeeyey, dad baa laga laayay, hubaa laga gubay, intaasoo jawaab maysan bixin. Shir ay yeesheen Abiy Axmed ilaa hadda wax kasoo baxa lama yaqaan. Saddexdii maalin lasoo dhaaf shiray lahaayeen. Saasay tahay haddana cabsiyaa jirta Etoobiya. Oo hadda markii Tigreega ay kusoo dhaqaaqeen, dhowr iyo 20 kilomitr ay ka baxeen, maxaa la yidhaha, ciidamada Etoobiya. Haddana waxaa kuusoo hartay markay maqleen Eritrea soo socota, gobolka Canfarta waaba laga guurayaaba Oo qaxaba ka socdo.
Waan gartay.
Marka taas waxay muujinaya in meeshaan Etoobiya ee ayadu waa cabsi ay haysoba.
Oo af meesha ay ku hayaan.
Af ay meesha ku hayaan. Ana horena u sheegay, Oromo afguduud tabar ma leh. Qaylo iyo buuq iyo sawaxan waxaan ahayna hayaan ma leh. Hadda waxay yidhahdeen Soomaaliyan maraakiib iyo ciidamo geynaynaa oo xeebaha Soomaaliya gelaynaa. Waxay Sida Soomaaliya ku gelaysaan yaa idin fasaxay?
Waan gartay.
Maya, ay somta cusub waxaa shuruudaha ku jirtay in, maxaa la yidhahdaa, xitaa badda layska maxaa caawin karo. Yaa badda caawin karo? Badda mashabaabaa joogta. Yaa kuu dirsaday? Marka la yaab ayay noqonaysaa. Etoobiya dhaqamadeeda waa kuwa kabadbadisa. Hadda wafdi dowladda federaalka u dirta maqlaayay, maxaa la yidhahdaa, halkaas oo shir yeelan doono, Addis Ababa ku yeelan doono. Marka Etoobiya meela madaxa aadis weylada dhibaato badanaa soo wajahday. Afwarkiyaa cunayo oo dhinac ka cunayo, TPLF dhinac ka cunayso, dagaaladu way xoogaysanayaan, qaxi Canfarta iyo gobollada waa laga qaxayaa, go'doon weyn oo Abiy Axmed galay, waana wax lala rabay. Isagaa boodboodka joojin waay. Inuu marka boodboodkaas oo hadda is arka wuxuu yahay Abiy wax fiican waay. Dagaalkan inta uu kasii weynaanoo hadda nimanka la yidhaahdo waxaa hub la soo degtay Eritrea, hub casriya lasoo degtay, diyaarado iyo dabaabaad iyo qalabka xataa hawada lagu xiro kulli Iran iyo meelo kale kasoo heleen iyo maxaa la yidhahdaa wadamadan maxaa la dhahaa Asia.
Waan gartay.
Marka dagaalkan wuu sii weynaan doonaa, laakiin Afwerki hadalkiisa ayaa saameyn badan yeelan doona oo dagaalka ama ku dhawaaqi doona Bariga Africa. Wuxuu yidhi warar waaweyn aan kasoo wadaa.
Isbeddel baa iman kara buu yidhi xagga maabka welibana, oo dadku waxay u fasirteen in Etoobiya kala googo'i doonto, burburi doonto.
Waa sax dee, hadda nimankan Tigraaga markii laga codsaday inay Eritrea la dagaalamo way diideen.
Dowlado badan noqon doonto.
Hano xabadda nagu ridin, annagaa la dagaalay markiina way diideen. Maxay kula tahay marka in meeshaan la og yahay qorsheyn waaweyn oo degsan yahay, Tigraagana geeskeeda wax ka feenan rabto, ninkan Afwerkina geeskiisa wax ka feenan rabo, Faano dhinaceeda wax ka cunan rabto, go'doono fara badanna Abiy Axmed la gelina. Marka taasna waa arrin fiican, dadka badanna intooda badan ay soo dhaweynayaan Abiy Axmed oo dhiiqadaas dhex gal waa la raadinayay, waana meesha uu ku bixi lahaa ee dalka Etoobiya kaga bixi lahaa sa aaminsana Abiy Axmed.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Madaxweynaha dalka Eritrea shalay wuxuu cafis u fidiyey baa la yidhi 90 saraakiil iyo iskugu jeeda ciidamo oo waqtiga dagaalkii Etoobiya Tigrayga udhexeeyey ay ciidamada Eritreanka waqtiga, maadaama dagaalka qayb ka hayn, ay ku qabteen.
Oo maxkamad u xukunayd oo Eritrea ay hore u xukuntay yaa la sii daayaa la yidhi, ayagoo la soo daayey oo gobolkooda lagu soo dhaweeyey. Marka ma la dhihi karaa Eritrea iyo Tigraygu way isla jaan qaadeen hadda oo hal qorshay wada wataan Etoobiya ka dhanaa?
Way isla jaan qaadeenoo markii hadda la yiri, maxaa la dhahaa, Eritrea la weeraraya ka leexda, way diideen. Waxaa marka kuu muuqato inuu heshiis ka dhexeeyo ama xiriir wanaagsan.
Maxaabiista lagu soo daayay xataa.
Maxaabiista lasoo daayay, wixii Tigray dhibaato kaga jira lasoo daayay, isdhexgal bulsho ay bilaabatay, xeebaha, maxaa la yihahdaa, Eritrea wax kala soo degayaan, ganacsi u furmay, dahabkii, maxaa la yihahdaa, buuraha nimanka Tigreega ay degan yihiin dahabkii laga qoday waxaa laga dhoofinaya xeebaha ee dalka, maxaa la yihahdaa, Eritrea.
Eritrea.
Marka isdhexgal bulsho weyn ayaa ka dhacday. Dadkaana dad markooda hore walaalo ah waaye, siyaasaddaa kala geysay, haddana waa isku soo laabteen. Waana arrin muujinayso in Abiy Axmed loo tashtay, go-aano waaweyn la gaaray, hub iyo saanad military oo casriyan oo la helashadoosa. Ana aaminsanahay isbeddel weyn aa imaan kara.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheere. Sidoo kale xogaga Faana ayaa sheegay ciidamo ka soo baxsaday dowladda Etoobiya inay ciidamadooda isu soo dhiibeen meel aan sidaa uga fogeyn caasimada deegaanka Amxaarada ee loo yaqaana magaalada Bahir Dar. Ciidamadan ayaa la arkayey iyagoo saraakiisha Faanadu ay u khudbadaynayaan muuqaal warbaahinta Faana lagu baahiyey, waana kala cararka iyo firxadka ciidanka dalka Etoobiya ee gebi ahaanba ka niyad jabay hogaanka dalka ugu sarreeya oo noqday mid colaadeed, mid gebi ahaanba aan nabad kusoo kordhinin dalkaas. 8dii sano uu xilka haystay ayuu Abiy Axmed duulaan iyo dagaal ku dhammaystay. Gebi ahaanna dadka Etoobiya ra'yi ururin laga sameeyey ayaa lagu ogaaday inay dadku gebi ahaanba ay ka daaleen la shaqaynta Abiy Axmed, maantana ayna diyaar u hayn cid kasta oo kusoo duusha Abiy Axmed inay difaacaan, sida waagii hore garabka loo siiyey ama dadka iyo dhalinyaradu ay iskaga xaadirinaya xeryaha ciidanka ama hubka loogu ballaqay si ay istoorada hubka uga qaataan si ay furmaha loo geeya gaadiidka xoogga ay ku fulayeen. Maanta ma jiri doonto cid diyaar u aha inay xabad rido ama Abiy Axmed kursigiisa ay difaacdana ma jirto. Gebi ahaana waxaa la dhihi karaa ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu lumiyey taageeradii 120-ka malyan ee Etoobiyaanka. Sidoo kale dhanka ayaa haddaan aadno isla Eritrea, waraysiga madaxweynaha dalka Eritrea ee la filayo ayaa isa soo taraya. Ee Itoobiyana waxaa la leeyahay iyaduna waxay sii dayn doontaa gebi ahaanba wixii ay ka shiraysay, ee wixii kusoo kordhana halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, maadaama xaaladdu laleeyahay labada dal dhammaan war-saxaafadeedyo ayay soo saari doonaan oo looga hadlaya xiisada labada dal oo ah midda aadka ugu culus ee adduunkana uu sida weyn u fiirinaya, warbaahinta caalamkuna ay sida weyn ay gebi ahaanba ay u qaadaa dhigayso, oo labada dhinacba inay kolley duulaan ay iclaamin doonaan ay u badan tahay. Xaalka Bariga Africa ayaana wajahaya xaalad aad u adag. Dhanka aya waxaan tagaynaa DDS iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan gobolka Qorraxay colaad aad u xoogan iyo gebi ahaanba amnigii oo faraha ka sii baxay. Dablay hubaysan oo lagu sheegay ugaraan afar qof inay gaarayeen watay gaari barobokis ah kasoo tallaabay, sida xogtana loogu sheegay, xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida ula wadaago dalka Soomaaliya, ayaa tuulo la dhaho Balambia ayay soo galeen. Markay xuduudka markay magaaladaasi tuulada yartaha ay afka hore kasoo galeen yay hoonka garaaceen baa layidhi. Markay tuulada bartamada yimaadeen, dadkii iyo maqaayadihii meesha dhalinyaradii halkaa iska fadhiday ama raggii halkaa iska joog geeljiraha iskaga sheekaysanayay ayaa kusoo baxo, gaadhigii kusoo yaacay. Markay kusoo xomeen yay gebi ahaanba waxay ballaqeen daaqadihii u fureen. Markay dhalinyaradii soo wada istaageen, nin walba inta uu toogan karay ayuu toogtay. Halkaasi waxaa ku dhimatay ugu yaraan 10 qof ayaan la dhuldhicin, dhaawacuna waxaa la leeyahay waa tirabeel. Gebi ahaanba dablaydii dilkaasi iyo weerarkaasi arxan darrada geysatay waxaa la sheegay gaadhigii inay meeshii ay ka keeneen dib ugu celiyeen. Xuduudkuna maadaama halkaasi u dhowaa, markiiba ay xoog ay ku tallaabeen ama ay orodba xadkii uga baxeen. Saacadana jaaniya cidhi meelay dhigaan lamo. Meydka ayaa daadsan Balambiya, aas qaran ayaa halkaasi ka socda. Waxaad ogtihiin gobolka Qorax xuduudka uu Soomaaliya la wadaago amnigiisu aad buu liitaa. Saacado ka hor waa kay dagaalameen laba maleeshiya oo dowlad deegaanka kasoo wada jeeda. Gebi ahaan dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeynayaa inay amniga ku fashilantay, ciidankii deegaanka Soomaaliduna ay noqdeen kuwaba la shaqaysta dadka dhibaatada geystay iyo saraakiisha gobolkaasi kusugan. Bal Gooni baan weydiinay. Gooni, nimankan dhibaatada geystay, dadka xasuuqay, waxaa la yidhi gaadhi bay wateen, Probox ama taxi waxa loo yaqaan yararka, dadka hoonka u yahay. Markay dadka kusoo xoomeynaya, maxaa artaan xageen nii tilmaanaya, dadka dhan caadi iska yihiin, geeljirihii, dhalinyaradii, waa iska tuuleer cidlahayd baa la yidhi. Dadkii bay hal u toogteen baa la yidhi. Raggan xuduud Soomaaliya ka yimaadeen baa la yidhi, haddana dib bay u baxeen. Marka arrintan maxaa lagu tilmaami karaa?
Walaashadoo dhaqamadaasi waa dhaqamada Shabaabka lagu yaqaanay. Shabaabka waxay samayn jireen dadka kaale war kaale meydka la qaada, kaale dhaawaca la qaada dhihi jireen. Marka dhaawaca kaale la qaada yirahdaan oo qof meel yaallo lagu soo ordo le war ninka la qaada la yiraahdo, iyo qarax istaaban jireen.
Ha, dadku markay kusoo ururaan.
Ha, dadku soo aruuraan, dadkay lay jireen.
Waxaan ama shabaab Ethiopia ti maanta dhintay dhahaysa shabaabka aad bay deegaanka kusoo galeen.
Ha, marka anu waa ka shakasana maalin dheeto waxaa la dhahay Liyu Police Ayaa loo diray gobolka Hiiraan, sooma maqlayn?
Ha.
Ani marka waxaan aaminsanahay in shabaabka kusoo dhex dhuuntay, dadkaana ay u laayeen, maxaa la Liyu Dadka dowlad deegaanka ku xumeynayaan, maadaama Liyu Bolis ay soo galeen gobolka Hiiraan.
Liyu xagga galay.
Qorshahaas inuu jiro oo gaarigaas cararay oo jaari cirib meeloo dhigay aan la garanayn. Hadda haddii la yirahdo Habar Gidir iyo Ogaadinaas laayay oo wax laayay waa Habar Gidir Ogaadina laysa marka la dhahayo, Ogaadina Habar Gidir dagaal kama dhexeeyo. Marka aniga dhaqamadan waxaan isleeyahay dhaqamada shabaabka kusoo dhex dhuuntay oo doonayo dadka inay isku diraan waay.
Oo qabiil ahaan iskugu diraan.
Qabiil ahaan isugu diraan. Marka gabar kastaas hadda haddii la raadiyo in la waayo laga yaaba ay xadka ka tallaabday oo meelo kale ka baxday, waddo kale saansatay, Camaari iyo meelo kale ka dhacdaa laga yaaba.
Cid ay ahayn ba la waayo.
Marka aniga saan is leeyahay in dad qabiil inta iska soo baxaan dowlad deegaanka galaan, qabiil kale iska laayaan ayadoo waxba ka dhexayn, Bisabab jirin ma jirto.
Iyadoon bisabab jirin.
Arrintan arrin hadda dhici jirta inta badan maaha. Way jirtaa marar badan oo Caabudwaaq dadka soo tallaabay ay dhibaato u geysteen dowlad deegaanka, laakiin waxbaa dhex maray, dad baa la iska dirdiray, waxbaa la sameeyey. Tan oo kale laakiin waa xasuuq. Xasuuqan oo kale markay aragtay aniga shabaab ay ugu soo dhac markiiba, oo dhaqamada waa lagu yaqaanaa. Muqdisho waxay samayn jireen warkaalay dhaawacay la qaadaya islaamay oo inta dhahan marka jug lagu soo dhaho 100 qof camal ay timaado ay qarax taaban jireen. Marka nimankan niman cadow waaye, dabagal ha lagu sameeyaan dhihi lahaa. Meeshii lagu ogaaday gaarigan wuxuu yahay, odayaasha dadka deegaanka ayaa kasoo warbixin doono. Marka hadalkeeda dib u raacdo, hadda maanta caawa waan duubaynaa soo maa, maalin kalead ogaan doonta hadduu Ilaah yiraahdo.
Inay barnaamij argixisay.
Barnaamijkana barnaamij argagixisaya, sababta dhaqamadaas ayaga lagu yaqaana saa aaminsan.
Suurtagal waay. Ee gooni, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya iyo Puntland. Puntland waxay qabsatay markab hub aad u culus siday. Markabkan hubka uu waday waxaa la yidhi waa beebeeye, kaarayaal, hub aan Soomaaliya weli soo gaarin yuu ahaa baa la yidhi. Puntland aad baa looga dabaaldegay, inkastoo hubkan cidda iska lahayd iyo meesha laga soo raray weli ay howlo hadallo kala duwan ay soo baxayaan, haddana xogtu waxay ku biyo shubanaysaa inay dowladda Soomaaliya hubkan lahayd. Maamulka Puntland sharciyad uma leh inay hub dowlad federaal ay soo gadatay oo sharciyeysan oo rasiidkiisi wata inay afduubtaan. Waa burcadnimo run markii lasu sheego. Oo dee markabku maadaama dowlad federaal u raran yahay, dee shaqadooda ma aha inay qabsadaan. Laakiin hadday intayba qabsadeenba ay hubkii la wareegaan oy sidaa xooga ugu haystaan, waa arrin u baahan Soomaaliya in dib loogu laabto wixii lagu heshiiyey dowladnimadii Soomaaliya. Yay khatar arrintan gelinaysaa iyo wadajirkii soomaalinimada iyo dowladdii lalahaa hala wada dhisto ayay khatar gelinaysaa. Marka arrintan bal Bidhaan ayaan rabaa inaan weydiiyo oo xogihii ugu dambeeyey ee inoo haya. Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyey markabkii ay Puntland qabsatay? Dee xiisadu mar ka dambaysan hadallo horle ayaa soo dhacay, hatta intaan war ku jiray xoogaa soo baxayo oo waxdo waxay dhaindhaynayaan ku arkayay. Marka maxaa ugu dambeeyey bal markabkii iyo Puntland iyo howlaheedii?
Doctor Shadow, markabkan ama doonidan weyn ee hubka siday, horta hubka ay siday noocyo badan buu mataqaanaa iskugu jiraa. Gawaari gaashaaman, beebayaal, kaarayaal, drones, howlo badan baa mataqaanaa markabkan yuu xambaarsan yahay. Marka markii ugu horreysay xogta soo baxday waxaa lagu sheegay markabkan in ay Somaliland ay leedahay. Waxay kadib mataqana xogta way isbedeshay oo waxaa la xaqiijiyey in markabkan uu rarnaa dowladda Soomaaliya, isla markaasna Turkiga uu kasoo shiraacday. Markuu maray Raas Caseer in mataqaana cillad ay ku dhacday, cilladaasna ay kaga faa'iidaysteen in markii ay helaan ciidanka dowladda Puntland ee gaaf wareegaya xeebaha inay arkaan markabkiina mataqana saa intay ku fuuleen ay ku qabteen. Baaritaan bay ku sameeyeen, way ogaadeen marka markabkan Inuu sido iyo gawaarida xabadda aan karin.
In hub sido.
Saa daraaddeed markii maamulka iyo la soo hadleen oo u sheegeen, haddana waxaa dhici karta in Boosaaso in la geeyo oo baaritaan dheeri ah lagu sameeyo. Waxaa dhacayo telefono tiro badan baa soo dhacayo oo ku saabsan markabkaasi oo laleeyahay mataqaanaa markabkan dowladda Soomaaliya iska leh, ciidankan muxuu ahaa hubka ay waday. Saa daraaddeed marka waa inaad soo wareejisaan, waxyaala badan baa ayaa socdo. Laakiin haddii hubkan sax ay tahay oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, horta waxaa weye suu u gacan galay Puntland weyo, cid ka furfurayso horta ma laha.
Puntland ma sharci bay u leedahay inay hub dowlad federaalka ay afduubato?
Sharci kama dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland.
Dowladda Soomaaliya waa la wada dhistay oo dowladnimo dadka dhan bay ka dhaxaysaa.
Mid baan kuu sheegi. Dowladnimo lagu sheegay Maya, dowladda lagu sheegay waa dastuurka wey oo dadka wax ka dhexeeya.
Dowladdu qabiil mala moogtahay.
Dastuurka Xasan baa mataqaana suu doona asaga ka yeeshay. Saa daraaddeed marka iyaga waxay aaminsan yihiin maadaama Xasan asaga suu rab uu ka yeeshay dastuurka in iyagana ay xaq u leeyihiin waxay doonaan inay sameeyaan, fartay doonaan ay qoraan.
Ma la dhihi karaa markaa fawdo waay, dalku fawdu galaya?
Mar horu galayba.
Nin walba inuu wuxuu doono iska qaato.
Maalinka Xasan uu Axmedow usoo jaray warqadda yuu foodo gala waddanka, ilaa maanta uu ku jiraa. Waa arta hadda Puntland waa kala jarjarayo oo kaba meel laga goonayo oo meel laga weerarayo.
Yaa sameynaya? Xasan baa sameynaya. Taas marka ma aragtaan sharci darro, laakiin tan Puntland sharci darro loo arkaya. Suurtagal maaha. Sharci darrada Xasanaa bilaabay, wayna socotaana. Hubkanna waa qaniimo oo waxaa iskale Puntland, waa say u qaadatayna cid mataqaana doo fadhida maaha.
Xasan inuu Gogasha dhulka dhigo oo dadkan kala irdhoobay dib laiskugu soo celiyo sooma fiicnaateen?
Ma war rababa. Haddii uu gowsha dhulka ugu dhigo, waxaa meesha ka baxay jaaniskiisii in isaga uu kusoo noqdo yaa ka baxayo. Laakiin in saan loo kala fogaado dantaa ugu jirta isaga. Haddii waa dantiis ku dhex arkay, waayo markii saan loo kala fog yahay waa mar kasta oo Xasan uu guuleysan karo. Mar kasta oo la isku dhawaado oo dadka isfahmaan, is arkaan, waa mar kasta oo Xasan asna mataqaana xaaladda ay ku adkaanaysa wey.
Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin Gooni iyo Bidhaan oo barnaamijkan nala falanqeynayay. Barnaamij sii shargaray khiyaaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.